Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxay yihiin waxyaabaha hortabinta leh ee horyaala dowladdiisa muddada 4ta sane ee soo socota? Waxaan khadka Skype-ka soo gelin doonaa oo si toosa noola falanqeyn doona amuurahaasi Shaafici Yuusuf Cumar oo ku sugan magaalada Hyderabad ee wadanka Hindiya, oo falanqeyn amuurtan ku saabsan iyo madaxweynaha waxaa horyaala, gaar ahaan arrimaha dhismaha ciidamada iyo shaqooyinka kale ee hortabinta u leh dhismaha qarannimada Soomaaliya, ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu maanta kulan la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayey qaabkii loo waajihi lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya. Falanqeyn amuurtaasi ku saabsan oo uu nagala qeybgeli doono Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mida culimodiinka Soomaaliyeed, islamarkaasina qeybka xubnaha guddiga maanta la kulmay ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadamnimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo inoo faahfaahin doono kulankaasi iyo waxyaabaha uu daarnaa, ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena Raadraac ee caawa. Aynu ku bilowna khiyaarey, maanta waxaa kulankii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ku yeeshay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada ee Soomaaliya, kaas oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wadanka uu waajahayo xaalad abaareed oo aada u daran, islamarkaasina boqolaal qof oo Soomaaliyeed iyo xoolaba ay saameysay abaartii ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo muddadii 4ta saneed lasoo dhaafay uusan wax roob ahi ka diin, taas oo xaaladda uga sii dartay oo dad iyo dunyo badan ay ku laadeen. Haddaba kulankaasi iyo waxyaabaha uu daarnaa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabaha looga fadhiyo guddiga iyo ergeyga gaarka ee magacaaban ayaan caawa ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Raadraac. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ah xubnaha guddigaasi, islamarkaasina ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiqaadir Somow, soo dhawow. Bal ugu horreyn waxaad daawadayaasha u faahfaahaysaa kulankii maanta uu xubnaha guddiga oo ad adigu ka mid tahay uu la qaatay ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada.
Shukran. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Moxamed bn Cabdillah wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh, ayuha alxaadiruun wa ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan. Aad baa u mahadsan tahay dhammaan telefishinka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed, shaqaalaha telefishinka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed dhegeysanayana waa mar kale waa salaamaya. Habeennimo wanaagsan. Sida aad sheegtaba, maanta kulan ayaa waxaa noogu yeeray ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankaas oo ugu yeeray guddigii abaaraha, waxayna taas tusaale u tahay, sida muuqata tusinaysaa in ahmiyad gaar ah ergeyga uu siinayo. Wuxuu daba socday kulan oo madaxweynuhu uu la yeeshay guddiga, oo markii la doortay muddo 48 saacad gudahoodaba uu kula kulmay guddiga madaxweynuhu oo warbixin aan ka siinay. Isla ergeygana waxaan siinay warbixintii waxyaabihii noo qabsoomay, waxyaab sidii abaartu dalka ay u saameysay. Sida aad ogtihiin, abaar ayaa dalka ku dhufatay, 3 xilli roobaadna roobkii lama aanan helin. Marna dadka Soomaaliyeed dhibaato badan ay qabaan oo biyay u baaba'ayaan la-aan, marna biyihii baabi'inaya, taasoo iyadana maaratay saameyn weyn qeybna ku noqotay abaartuna. Waxaan warbixin ka siinaa sida ay wax u saameysay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga oo macnaa qeybta ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybta ka tirsan ururada bulshada rayidka ee culamaudiinka ayaan haynay. Waxaan u sheegnay ergeyga marka xaaladdu meesha ay marayso, wixii gurmad la helay, waxyaabihii la ballan qaaday, wixii ka fulay iyo wixii aan fulin. Dabcan sida dadka Soomaalida ogyihiin, ergey gaarka naftiisuna oo xog aad ogaal oo ahaa, anuguna aan ku wargelinay dhammaan degmooyinka dalka inta badan.
Ama kulligoodba abaartu way saameysay, maxaa yeele meelna waa ku dhacday, meelna dadkaa kusoo qaxay. Saasay dalka o dhan abaartu ay ku saameysay. Dadka waxaa lagu xisaabaa hadda abaartu ay toos u saameysay in ka badan 6 milyan oo qof. Xoolaha ku baaba'ana 9 milyan wax ka badan ayaa lagu qiyaasaa. Biyo la-aan baahsanaa jirtay oo ceelashii way gureen. Wibigii waa ogtihiin inuu biyihii ka dhamaadeen oo la dhex maraayey. 3 xilli roobkii la heli jiray ma la helin. Hadda way dhaaftay abaaroo macluulay taagan tahay, khatar baa jirta. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeedna waxay mashquul ku ahaa xilligii kala guurka oo doorashadiiyaa mashquul lagu ahaa, oo walow aan uga mahad celinayno ra-iisul wasaaraha door fiican inuu ka qaatay asaga iyo xukuumaddiisuba oo ay dadaal badan u galeen. Dadka Soomaaliyeed haddana waxaa dhibaato weyn ku dhacday suuqii Waahay oo ka dhacay Hargeysa, gubashadii oo gubtay, oo ganacsatadii waxay ballan qaaday inta badan xagga iyadoo inta ballanqaad sameeyeen wax yar dhiibeen, haddana xag dhibka markaa dhibka xagga uu dhacay, bal khatar kaloo laga hortagayay iyo dadka sida loo sabargeliyo Soomaaliyeed aanu ku mahad ugu celinayna ganacsatada inay halkaas ay u jihaysteen. Marka meelihii aan wax gaarsiinay iyo waxyaabihii aan gaarsiinay iyo oo aad u koobnay aadna u yaraa, laakiin runtii wax taray oo dad oon u dhimanaya biyo dhaamin loo sameeyey ayaan warbixin ka siinay. Abaartu sida dalka o dhan waa ku rifatay, waxayna waana sii kala dareedo. Meesha waxa u dareeday Mudug ay ugu dareeday iyo maaragtay Jubbaland, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Sareba iyo Bay iyo Bakool, gobolada dhexe, dhammaan dalka way wada saameysay, waase sii kala dardaraayeen. Marka warbixin oo dhab ahoo sidii ribood dowladeed ahoo sax ahoo bilo ahoo usbuucol ahoo maalinle ah ayaa la wadaagnay. Qaabka wax lagu qaban karane tala ahaanaan u wadaagnay. Shirarkuna joogto ay noqon doonaanoo dadka Soomaaliyeed ay horta ku baraarugaan in khatar weyn ay jirto oo ay dareemaan guda iyo dibad, isla markaana sida laga bartay ay iscaawiyaan. Dhaqaalaha Soomaaliyeed lafdhabar waxaa u ah xoolaha. Dadka Soomaalida hermiiga ayaa lafdhabar u ah. Dadkaas hadday soo wada barakacaan, culeys magaalooyinka ay ku noqdaan, waxay noqonaysaa kaamo in la furtaasna Ilahay ma samaxo, mid laga caymanaya ma ahayn. Gurmadku marka aadu weli gaabis u yahay, laakiin dowladda ayaa waxay samaysay safarka ugu dambeeyay ra'iisul wasaaruhu oo ku tegay Geneva, kii oo ku tegay Imaaraadka, dowladda Qatar, waxyaabo badan oo maaragtay dhaqdhaqaaq xoog leh ayuu runtii gacanna waxaad moodaa inuu doorashada uu ku agaasimaya ra-iisul wasaaruhu, waa uga mahad celinaynaa, gacanna ou abaaraha uga maaragtay kula tacaalayay. Guddiguna wixii soo gaara ayakana si saxa ayay waxay urad bulshada iyo culamaa udiinka iskaashanaya wixii si toosa ayaan u gaarsiinay, walow ay aad u yaraayeen. Waxaan rajaynaynaa marka waxyaabihii la ballan qaaday haddii ahaa dowladda iyo haddii dowladaha kale ahaa lahaayeen in la helo. Waxaan kaloo rajaynaa dadka Soomaaliyeed attentionkooda ay kusoo jeediyaan, dhammaanna loo soo wada jeesto sidii dalka dadka Soomaaliyeed iyo dunyadiisa loo badbaadi lahaa, laysuna garab istaagi lahaa. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed inay Alla u tooba keenaan, dhibaatada Allah qaadi kare. Waxaan ujeedinaynaa ka culum ahaan inay Ilaah u laabtaan, gacmaha Ilaah u taagtaan, dadkan Ilaah baa tiri kara ee Ilaah qalbigooda ay ku xiraan. Dadka Soomaaliyeed oo Alla wax siiyane, ninka wax loo dhiibana wuxuu ku imtixaanaya wixii loo dhiibay, kii baahanana wax la-aan uu ku imtixaanayhay. Ayakan waxaan rabnaa in u jeedinayna ano fursadda hadda TV telefishin qaranka oo na siiyey ka gudi ahaan anoo ka faa'iidaysanaya in ay gacan ka geystaan. Maanta qofkii qof badbaadiyey wuxuu lamid yahay qof oo ummadda dhan oo badbaadiyey, sida Ilahi uu leeyahay: "Man axyaaha fakaanama axyaa naasa jamiica." Marka qofka bini aadamka ah camaashan waxaa u fadli badan dadka mu'miniinta ah in la farxa geliyo. Marka wax kasii badan ka khayr badan ma jiraan in qof dhibaataysan maarata aad u gurmato. Nabigeena wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam: "Allahu fii cawni alcabdi maadaama alcabdu calaa cawni akhiihi almuslim, araaximuuna yarxamuhum araxmaanu." Dadku marka inay isu garab istaagaan ee iskaalmaystaan waxay ku gaarayaan ridlada Ilaahay, sida Ilahay uu leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu thawaabiyaa oo jecel yahay oo raalli ka yahay dadka ixsaanka falaa, khayrkana fala uu yiri, "Wafcaluu khayr," Ilahay uu yiri, khayrka fala. Marka saas daraaddeeda waxaa laysku kaalmaysto waxaa waaye "Watacaawanuu cala albiri wataqwa", isku kaalmaysta samafalka iyo rabbi ka cabsiga. Marka dadka Soomaaliyeed, xukuumad iyo shacabba, waxaan ujeedinaynaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in dadka Soomaaliyeed ee abaartu ku dhifatay loo gurmado. Waxaa dhibaatada kale oo jirta adduunka waxay ka jiraan qeyban ka yihiinoo dagaalada oo ka socda, ama Ukraine ha noqoto ama wixii ka dhacay Bariga Dhexe ha noqoto, gaar ahaan maarata wixii ka dhacay Yaman, saameyn weyn ay ku yeesheen. COVID-19-kii saameyn ku yeeshay dhaqaalihii dunida Soomaalida ee ugu tala gashay oo mucaawinadii nus oo la dhimay.
Arrimihii biniadamada 50% ay joojiyey, ay dhimeen, ayagoo meelo ka darna jirta dhahay dhibaatay keentay. Waxyaabahaas xogtaasaan waxaa la wadaagnay sidii looga soo kaban lahaa, sidii dhaqaale loo aruuri lahaa, si dadka Soomaaliyeed loo jihay lahaa ayaan waxaan la wadaagnay ergeyga. Waan uga mahad celinaynaa isagoo shala la magacaabay inuu maanta ahamiyadiisii isagoo waajibkiisa gudanaya oo xogna weydiiyo. Anankana wixii aan haynay ayaan siinay, wixii ku habboonaa maarata oo in la wadaaga ay ahaydna waan siinay, wixii ku habboonaa in hoos looga tashadana waa siinay. Marka waa ka.
Waa tahay, Sheekh Cabdiqaadir Shoma, markii aan fiirino xaaladda abaareed ee Soomaaliya, dabcan way ka duwan tahay abaarihii horey uga dhici jiray waddanka. Dabcan dalku marxalad doorasho ayuu dhinac ka waajahayay oo dadku intooda badan kuma baraarugsadeen khatarta iyo saameynta ka dhalan karta abaarihii ku dhuftay qeybo ka mida gobollada dalka. Meelaha qaar dad badan baa ku la'day, xoolo badan baa baaba'ay. Markii loo fiiriyo abaartii 2011-kii waddanka ku dhufatay iyo abaarta haatan dalka ka dhacday, tirada iyo khasaaraha markii loo fiiriyo way ka laba jibaar khasaaro badan tahay markii aan eegno. Dabcan guddigiina maanta kulankii ugu horreeyey ayaad la yeelateen ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini aadanimada. Qodobada iyo waxyaabaha aad kala hadasheen ma ku darteen qaabkii qiiman ama diraasad loogu sameyn lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya, kadibna loo waajihi lahaa sidii waxqabad muuqda oo dhab ah loogu sameyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya abaaraha ku dhuftay ee qeybo ka mid ah gobollada dalka, oo in badan oo ka mid ah ilaa iyo haatan xaaladihii abaareed aysan weli kasoo kabsan?
Aada umadsanta, waa su-aal fiican. Horta daraasadda waa la sameeyey dalka oo idil, iyadoo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo ganacsatada iyo dadka goobjoogayaalka u ah meesha dalka oo dhan waa ogta isgaarsiinaa talo hal tuulo ogta. Waa daraasadda waa la sameeyey, meel oona sida u kala daran yihiin waa la sameeyey, meeshii ceelasheeru gureen, meeshii xoolaheeru la-deen, meeshii laga soo qaxay, meeshii lagu qaxay, kulli dalka oo dhan ribood waxaan ku sheegay joogto ah oo yoomiye ah oo usbuucla oo bilo ah ayaa dowladdu ay ka diyaarisay iyo hay-adaha samafalka ee dalka joogaan. Dadka Soomaaliyeedna runtii waa dad warhelka aada ugu fiican oo taasi waa jirtaa. Waxay taagan tahay marka in wixii la ribood gareeyey sidii looga jawaabi lahaa. Jawaabdii aan jawaabnay ma kaafiso, umana dhowa, aad bay u yar tahay, sababtoo ah waxaan ku sheegay dadka Soomaaliyeed, adiguna aad sheegtay, waxay itijaahooda siiyaan doorashooyinka dalka kani, dal oo colaad ka jirto oo doorasha ka jirto oo dhinaca maarata ragga nabadiidka ay ka jiraan oo dhinac siyaasad iska soo horjeeda ay ka jirtay oo ahaa. Marka dareenka oo aad u liitay, macnaha waxaa la yaab leba in ra-iisul wasaaraha karti zaa'id uu sameeyey oo isagoo taas ay jirto oo haddana uu isku dayay inuu guddi magacaabo oo isku dayay inuu adduunka la xiriiro. Taas waa midda aan uga mahad celinayno runtii, jazaahullahu khayr anaa leenahay. Dowladduna runtii tilaabtii awoodooda waa qaaday. Hadda marka waxaan meesha wax marayaan waa madaxweynahane dareenkaasaan la wadaagnay in wixii sidii oo runtii anukaana codsanay in cid gaar oo xafiiskiisa toos ugu xiran guddiga in la helo. Marka in ergegan oo ilaa heerkan uu soo dhigayo waa kusi farxnaba. Marka waxay u baahan tahay oo kaliya hadda dhibaatadii nuuceedii iyo waxay la eg tahay iyo meeshay ka jirto iyo say u kala daran yihiin dalka waa cad yihiin, waa lix waa sida wax lagu gaarsii karana waa cad yihiin, wixii la gaarsii lahaa in la helo, farsamadii saxda ahaydna la adeegsado, intaas baan loo baahan yahay, iyo in dareenka dadka Soomaaliyeed kulligood aan amaahino in dadka Soomaaliyeed khatar uu ku jiro, abaartaanu aysan horu dhicin. Abaarti daba dheer la dhihi jiray oo 74-tii tobaatamiyadii dhacday, xilligaas dowlad la haystay oo maarata dadkii in lasoo daadgurey kaliftay, way kasii xanuun bantaa abaartan. Abaar aad maarata xilligii 11-kii abaarti dhacday oo gurmadkii caalamka o dhan uu soo gurmaday horkacayeen maarata Turkidana way kasii daran tahay. Marka waxaan u baahan nahay oo kaliya in intaa in la fahmo, in dhibaatada xaddigeeda in la fahmo, isla markaana wixii xaddigaas waxa la eg in lagu qaabilo. Dadkii xoola beelane waxay u baahan yihiin in xoola loo abuuro, dadkii magaalooyinka soo gala in dib loo celiyo, kuwa hadda xoolaha hadda oo dhibaatadu maarata weli aan dhiman asii noolne sidii ku baanan lahaayeen daawo iyo nafaqa ku lahaayeen loo helo, dadku intaysan macluusha ayna wada gaarin In gurmad waafiya la siiyo. Marka runtii waa midaas midda aan leenahay dhammaan muxsiniinta caalamka iyo tan kuwa Soomaaliyeed ee dowladda iyo shacabka waxay iska kaashadaano, oo marka indho waaweyn ha lagu fiiriyo oo aragti maarata dheer ha loo lahaado dhibaatada tani inay marka macluul khatar ay ugu tahay, unay baahan tahay in si saxa loo waajaho. Marka waxaan u baahannahay kaliya fulintii aan u baahannahay, daraasadii waa dhamaystiranta.
Waa tahay. Markii aan eegno, Sheekh Cabdiqaadir Somow, dabcan gobollada markii loo fiiriyo saameynta iyo raadka abaartu sida uu u gaaray way kala daran yihiin. Idinka ka guddi ahaan, meelaha ugu dardaran ee kheyladhaantu ay kasoo yeerayso ee aada ogtihiin ama xog ahaan aada haysaan waa halkee?
Runtii waan ku sheegay, meelaha ugu daran waa Muduga ugu daran, Galmuduga ugu daran, gaar ahaan waxaa ugu sii kamida meel, waxaa kamid a Gedoa kamid a meelaha aadka u liidata, meela aan la geli karin oo sida Bakool oo kaleetada iyo Baaya, siba Bakool oo godoon ku jira ayaa kamid a. Jubbada Dhexo iyada godoon iskaga jirtaa kamid a. Jubbada Hoose qeybo badanaa kamid a. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose way saameysata, dadku way kusoo qaxeen, xoolihii way saamaysay, ceelasha way gureen, webigii waa guray. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye roobki waa yaraaday, kii da-ane inta waxa waaye daaqsin fiican ma uusan dhalin, oo jiilaalkii hadda wixii yar meelaha qaarkood biyo laga helay, alxamdulillah waa lagu naaxay oo biyo laga helay, laakiin haddana biyahaas kaafi ma naqan. Aninka marka awal waxay taagneed bal dadku yayna oon u dhimanin oo halaga gaarsiiyo wixii la gaarsiin karo, bal biyaha lagu gaarsiiyo. Hadda biyo ibaad ba u baahan yihiin, dad badanoo soo qaxay waxay u baahan yihiin in oo meeshay kusoo qaxeen culays ku yihiin, halkii ay kasoo qaxeenna abaartiyaa taal. Marka in la iskaashado oo si dhaba la isu kaashado ayaa loo baahan yahay.
Laakiin Cabdiqaadir, markii la fiiriyo dabcan ma la isdhihi karaa diyaargarowgii loo baahnaa lama gelin, oo waxaa xaaladda sii murgiyey oo in tirada intaa la eg oo khasaare ah ama saameyna uu geysto abaarihii ku dhuftay qeybo ka mida dalka waxaa keentay feejignaan la-aan iyo diyaargarow la-aan xaaladaasi oo aan lagu baraarugsanayn?
Qayb ay ka tahay. Dalkuna wuxuu ku jiray karash siyaasadeed ku jiray, oo waa dareemi kartay wixii dhex yeelay xafiiska ra'iisul wasaaraha kan madaxweynaha, waa dareemi kartay maarata wixii u dhex yeelay in dib loo xuso ma ahayna dhibaatooyinkii uu soo mara dalku waa dareemi karto, xagga siyaasadda wixii ka dhashay muddo kordhinta waa dareemi kartay. Marka xaalad oo khatar ah oo amni ayaa jirtay, xaalad waxaa jirta marka runtii deganaansho la-aan siyaasadeed iyo deganaansho la-aan dhaqaalo iyo mid amni ayaa kulansanaa. Dadka Soomaaliyeed ine fikirkooda wuu kala tagsanaa. Marka hadda ayaa loo baahan yahay, maadaama dowlad la helay, maadaama xoogay kariska siyaasadeed laga soo dibcay, kii amnigu haba taagnaadee, in la wada waajaho. Marka gaabisku runtii aad baan u dareemeynay, xataa attention kuwa yaraa. Waxaan mar kasta ku celcelinayna dadka Soomaaliyeed khatarta tani ma ujeedaan, hala tusiyo. Ayakana dadkuna waxaa waaye waxay dareemayeen maxaa dhici doona, dadku ma laqaxi doonahay joogeen, ma laqaxi doonaa ee maba ka fikirayninba maarata sidee oo dad dhimanayo raashin loo gaarsiiya ma biyo loo gaarsiiyaa, in koobanaa ka fikiraysay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed, runtii qayb weyn oo libaxley ka qaateen, iyadoon lacag ugu bixina isla markii dadka meel ugu daran lacag loo diraayey, taleefanada loogu diraayey, guddi meesha jooga loogu dhiibaayey, guddigaas biyo dhaamin uu meelaha ugu daran uga saameynayay, meshiba la gaari karo. Marka attentionkaas waa midka naga maqnaa, midka aan rabno in dadku kulligood ay fiiriyaan maxaas biri dhaci kara, maxaase maanta taagan, marka yaa la badbaadi karaa, sidee lagu badbaadi karaa, see xoolaha Soomaaliyeed lagu badbaadi karaa, see dadka Soomaaliyeed lagu badbaadi karaa, see deegaanadu loogu celi karaa, see deegaan abaarta hadda see loola tacaamuli karaa qaabka ugu wanaagsan. Oo marka nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam, arraaximuuna yarxamuhum raxmaan, kuwa naxariistaan Ilah u naxariista. Haddaan isu naxariisano, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, haddaan isu naxariisataan Allah noo naxariisanaya. Marka waxaan u baahannahay inaan isu naxariisano oo anuku aan qalbiga fiina furno, oo xoola kii nin waliba oo qofka uu quudi karo, qofka uu bigaarsiin karo, qofka uu gacanta ka qaban karo, kii haddii haddaad haysa xataa qowl macruufa dadka hala gargaaro sadaqa waaye, inaad gargaartisna sadaqa waaye. Kuwa dibadda jooga oo runtii COVID-19 kana uu saameeyey dadka Soomaaliyeedna ewel dhaqaalihiisu ay ku tiirsanaayeen, sidaa badata sa ogtaaba, marka gargaarka la gaaro dadka gurbajoogta ee dadka ganacsatada ayukana waxaa loo baahan yahay in ogaadaan dad dalkooda iyo dadkoodiba inay dhibaato xun ka jirto oo culus u baahan in gacan la siiyo. Muxsiniinta adduunkana markaas dowladdu qaab dowladeed iyo heer dowladeed ay gacan ku weydiisato. Waxyaabaha la ballan qaadana la xaqiijiyo in dadka la gaarsiiyo lana helo.
Waa tahay. Marka arrinta ugu weyn ee xusida mudan waxay tahay, dabcan guddigiinu waxay sameeyeen in la ogaado xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, nambarka ay saameysay dad iyo dunyo, oo xogtii oo dhammaystiran waad haysaan dabcan sida aad sheegtayba. Ka guddi ahaan ma jiraan qorshe aad ku booqanaysaan meelaha saameyntu ay ka dhalatay abaareed ee ka jira qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya? Haddii ay idiin qorshaysan tahayse, qaabkee ayaad u qorshayseen?
Xogba lama keeni karo haddaan meesha booqasho lagu sameyn. Dadaan u dirnay, guddiyada kamida ayaan u dirnay, soo xaqiijiyey, goobihii tegey, warbixin ka keenay, meelaha lagu barakacay warbixin ka keenay, tirada barakacday warbixin ka keenay, meesha ay kasoo barakaceen, tirada xoolaha hor dhimatay. Waaba sameynaba. Waxyaabaha hadda anugu aan joogno waxaa waaye guddiga wuxuu ku guuleysta waxaa kamid ah inuu xaqiiqada soo taabto oo dad uu diro oo u diro meelihii dhibaatadu ay ka jirtay, xog rasmiga oo qoraal maqal iyo muuqaala la keeno.
Waa tahay. Marka Sheekh Cabdiqaadir, dabcan dadka Soomaaliyeed si gurmad loo gaarsiiyo, saameynta hadda taaganna wax looga qabto, maxay tahay fariintaada aada la wadaageyso bulshada Soomaaliyeed si dadkaasi tabaaleysan loo gaaro?
Fariinteedu waxaa waaye saddex qodob. Marka horta ugu horreeya, guddoomiyihii guddiga abaaraha ururada bulshada rayidka, Professor Cabdullahi Maxamed Sharwac, ayaa aada u xanuunsan oo kooma ku jira. Waxaan rabaa in loo duceeyo. Runtii nin waktigiisa iyo dad waktigiisa dhan iskugu geeya dadka dalka inuu anfaco, Allah caafiyo dadka Soomaaliyeed. Culammadu meel kastay joogaan, shacabku meel kastoo joogo, horta waxaan codsanaa in loo soo duceeyo in Ilaah caafiyo. Isagoo howlahan ku jiro oo shir ku jiro ayuu daraad mir belay, ilaa aanan oo mir laayahay. Marka in loo duceeyo horta taas waa ka codsanaya. Labo, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, dadka waxaa lagu yaqaan dad isu naxariista Soomaalida, dad iscaawiya, waa dad iimaan leh, dad muslimiina, dad diin leh, in ay iscaawiyaan. Qurbo joogta iyo saba joogtaba waxaan ugu baaqaynaa qof weliba inuu qof badbaadiyo, qof weliba wuxuu tari karo in uu taro, inuu gurmado. Dowladdana waan uga mahad celinaynaa, rajaheynana dowladda cusub oo dhala doontana inay midaan raadkeeda mari doonto. Waxaan rabnaa in deeqaha dunida ka imahaysa si dhaba layskugu duwo, lana gaarsiiyo oo maarata farsamo saxa lala yimaado. Ka guddi ahaan anagu waxaan ku baaqaynaa, waxaan leenahay qaybo oo yabooha oo culamaa oo haween leh oo ganacsato leh. Waxaan ku baaqaynaa in yabooh weyn la sameeyo oo tvda waa fadhiisan doona, horena waa u sameynay. Dadku inay arrintaas ay ka qayb qaataan ugu baaqaynaa, inay dadku Ilaahay u laabtaan oo Ilaah ku xiraadaan oo Alla u tooba keenaan, oo dhibaatadan waxay ku timid dunuubteena ah Ilaah loo tooba keeno na waa ku baaqaynaa, oo Ilaahay uu naga dul qaado, qulubteena Ilaah aan ku xirno, oo dadka Soomaaliyeed in aan balaan saxa la nimaado oo xoolihii dadkii ay ka baabi'een cidwa la siiyo oo loo raadiyo oo gurigii lagu celiyo oo xoolihii maarata loo agaagamo, loo sameeyo xoogay meesha waxay kula naqan lahaayeen. Qorshahaasna waa la imahaynaa, adduunkana waa ula kaashahaynaa. Rabulcizana asigaan ka rabnaa sida xaqiiqadu ay tahay, asigaan ucuuni astajib lakum asaayiri. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga dul qaado. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu dadka qulubtiisa isu soo dumo. Ilah waxaan ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu tawfiiq siiyo, dowladda cusubna dowlad khayr Alla nooga dhigo, dowlad dadka Soomaaliyeedna dowladooda ay kuna kalsoonaadaan, anna ay taageeraan dowladduna. Mas-uuliyadda ahamiyadda runtii waxaad ku dareemi kartaa madaxweyne hadda haddii la doortay 48 saacadood gudahood wuxuu la kulmay, u yeera dalbay guddigii. Waxaanu dhahanay waxaan u baahanay xafiiskaaga cid toosa noola shaqeysa. Haddana isla marka wuxuu soo magacaabay erga gaara oo arrintaas nagala shaqeynaya. Marka runtii dareen waxaa jira mas-uuliyadeed, manaa dareen gudasho mas-uuliyadeed ayaa muuqata. Taas ayaan u baahannahay in madaxweynuhu iyo ra-isul wasaaraha ay si lama laabaan. Runtii dadaalkii ra-isul wasaaruhu waday oo Geneva uu ku tegey oo Imaaraadka uu ku tegey dhowr jeer na waxaad moodaa oo in runtii wax baa la sameeyey. Dowladda Sacuudiga 250,000 oo qoys ayay Ramadaankii ay afurisay markii guddigan la magacaabay codsidii samaysay. Marka 250,000 oo qoys waa dareemi kartaa oo Soomaaliyeed oo afur la gaarsiiyey, dayuurada raashin lagu qaado gobolada la geeyey, habiis ka yaraadaa jira, lacagi anugu aan dirnaa jira. Marka gurmadku wuu socdaa, laakiin wuu gaabis. 100% ayaan u baahannahay in gurmadka la gaarsiiyo. Wuxuuna maarata mana dhama 10% sababtoo ah baahidaa ka weyn.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Somow ayuu ahaa oo ka mid a guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, kaas oo maanta markii ugu horreysay kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada Soomaaliya oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana uu nala falanqeynayey ergeyga iyo waxyaabaha horyaala iyo kulankii maanta waxyaabaha uu daarnaa ee ku saabsan xaaladda abaareed ee dalkeena uu waajahayo. Barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad daawanaysaan.
Dushaada waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, dushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo, dalxiiskaaga maalimaadine dalkaygo, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maalimaadine dalkaygo.
Waa hagaag, barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isa soo gaarnay, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in waxyaabo badan uu ka qaban doono arrimaha amniga iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha bulshada. Madaxweynaha ayaa waxaa looga fadhiyaa in waxyaabihii uu ballan qaaday in uu qabto. Haddaba qorshayaasha looga fadhiyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasaddiisa ku waajahan inuu waddanka ku hogaamiyo 4ta sane ee soo socota ayaan qeybahan dambe ee barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Shaafici Yuusuf Cumar waxa uu ku sugan yahay magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya. Shaafici, soo dhowow. Kadib bal waxaad ka warantaa waxyaabaha looga fadhiyo dowladda cusub ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsanid. Shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa, waan ugu hambalyeynayaa isbeddelka ka dhacay iyadoo aysan dhibaato dhicin oo si nabad labada madaxweyne isugu wareejiyeen. Waxaa madaxweynaha laga filanayaa, waxaa kugu filan keliya halqabsigiisa Soomaali oo nabada, caalamkana nabad la ah. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa in foreign policy, siyaasadda arrimaha dibadda, ay ballaadhan doonto oo caalamka oo dhan ba nabad la yeelan doono, taasoon anigu really aad u faraxsanahay. Dhinaca kale, waa madaxweyne markii laga toga academic inuu marka hore ahaa 4 sano soo xukumay oo haddana wixii khaladaad ka soo dhacay kadib haddana madaxweynihii hadda tegay oo xilka ku wareejiyey, Madaxweyne Farmaajo, wixii hadday khalad iyo gaabis iyo waxqabad jireen baa hadda soo noqday. Marka taasoo markii ugu horreysay oo madaxweyne soo noqdo oo taariikh u ah ayaa waxay keenaysaa oo dadka hididiilo wada gelisay in uu isbeddel la imaan doono. Oo madaxweyneyaal badan oo waxaa jirta Ghana oo kale, madaxweynihii bedelay wuxuu ahaa midkii soo noqday. Wuxuu yidhi haddaad mari soo celisaan sidaa hadda qabya uu uga dhigto kale dalkan bedelaya. Waxayna noqotay markii Ghana ay furatay xadhigga ay horumar gaadhay. Markaan soo duuduubo, waxaan leeyahay amniga iyo arrimaha bulshada keliya ayaad sheegtay. Waxaan filayaa 4taas sano in uu wax weyn ka qaban doono. Markaan saa leeyahay, shaksi ahaan Soomaalidu, anigu xataa ma ahayn dadkii isaga watay oo musharax kale ayaa taageersanaa markii nalaga guulaysta kadib, laakiin waa inaad xaqa sheegtaa. Waxaan hubaa inuu guul Soomaali u horseedi doono, meel fiicanna la gaari doono.
Marka aan eegno, dabcan muddo 4 sano ah oo teram labaad ayuu fursad haystaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrimaha amniga oo markii la eego Soomaaliya doorarka ugu muhiimsan ee hortabinta leh ee looga fadhiyo waddankana way ka mid tahay. Markii xilka lagu wareejinayana arrimaha amnigu qeybta ugu weyn ayay ahayd, oo madaxweynaha isaga ka horreeyey ee sagaalaad Farmaajo waxa uu madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ciidamo ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea, ciidamadaasi oo tababar halkaasi u jooga. Arrintaasi oo in dhawaalaaba shaki weyn uu ka jiray oo in ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka dhacay waddanka Ethiopia oo kale oo tuhunno badan ay jireen. Bal markii la eego oo arrimaha dhanka amniga iyo muhiimadda ay leedahay inuu xoogga saaro iyo qaabka uu ku waajahayo, tala ahaan maxay tahay?
Mahadsan tahay. Arrimaha amniga waxaad tidhi tala ahaan, anugu mar haddaan sii horumarsado, waxaan qabaa in la gaadhay waktigii nabadhadal, wadahadal awoodda la saari lahaa. Waxa waaway waa dalkeenii, waxaadan huraynin horaa loo yeelaa. Markii taa laga tago oo dowladda istiraatiijiya u taalla, waxaan hubaa in uu qof ku habboon u dhiibi doono laamaha amniga oo aysan iska noqonin hebel ayaan saaxiiba nahay ama isoo taageeray aysan noqonin, mana ka filayo. Waayo hadda waxaan ka garanayaa intii bilowgii hore ayaa dadkii la magacaabay waxay ahaayeen dad ku habboon kana soo shaqeeyey. Hadda ninka Hiraad heesan jiro oo kale dabcan waa nin aad ugu fiicnaa. Marka taasaa waxay siinaysaa laamaha amniga oo kale in ay wax weyn ka imaan doonaan ayaa la filayaa. Waa lagu kala duwanaan karaa istiraatiijiyadda, laakiin muhiimaddu waa nabadda. Haddii ay annaga dhab naga tahay, beesha caalamkuna pressure la saaro, nalaga qaado cunaqabateyntan nalagu hayo oo khalad ah, cadaalad darri ah, oo ciidankanagii tayalaan dhigayso, waxaan qabaa in madaxweynuhu ka guul gaari doono. Laakiin de isaga kolley istiraatiijiya u taalla, madaxweyne uu ahaa 5 sano ayuu soo halgamayey. Hadda marka wax kolley waxbaa u yaalla, ma kasii hordhacayo, laakiin waxaan qabaa weli lama abaarin, si toos looma abaarin. Ma rabo inaan cid hore wax ka sheego, dib u noqdo. Marka TV-ga qaranka laga hadlayo iyo tvda kale way kala duwan yihiin dabcan, oo dadku u wada dhaxaya. Waxaan qabaa in wax laga qaban karo, ayna dhab naga ahayn weli. Hadday dhab naga tahay wax laga qaban karo, dadka dhan saasay yidhaahdaan, waana xaqiiqo weeyaan. Haddii nabad la doonana waa laga mara keeni karaa, haddii la doono in amniga la sugana waa la sugi karaa. Waddooyinka istiraatiijiyadda loo marayana waxyaala badan oo ku habbooneen halkan ayaa jira. Waayo nin diblomaasi baan ahay. Wasaaradda arrimaha dibadda marka la yidhahdo waxyaalaha aan focuska saarno waxaa kamid ah security-ga. Marka waxaan ku dhihi karaa madaxweynaha aad baan ugu rajo qabnaa, annagoo aan xataa la soconin ayaa waxaan isleenahay waqtigii hadda kolley rajo ayaa jirta uu wax ku bedeli doono. Beesha caalamkuna waa inoo helan tahay, oo taasa maadaama Middle Eastigii ISIS iyo Iran ay proxy war ku wado, Soomaaliya chance fiican bay haysataa oo istiraatiijiyadda halkaasna waxay siinaysaa fursad fiican. Dhinaca kale IGAD integration baan ka aan ku jirtaa, oo ma jirto Ethiopiadii hore nagu haysay pressureka, oo hadda annagiibaa mid ah. Marka halkaasna maadaama jaarkii aysan dhibaato ka jirin, xiriirkii dibaddana ay Kenya iyo Dubay iyo dhulkanna hadda ay loogadiisa ay tahay Soomaaliya oo heshiisa, caalamka heshiis la'aana, halkaas ay laga wada garanayo inaan siyaasaddanada arrimaha dibadda aynan noqon doonin siyaasadda aan cidna cadow la ahayn. Marka waxaan waa inay noqon doonto carrot and stick ay isticmaali doonaan kolley dadka khubarada oo yaqaana. Ma rabo inaan kasii hordhaco, laakiin anu shakhsi ahaan waxaan dhahayaa oon u jeedinayaa saaxiibkay marka hore Hiraad mas'uulka ahaa, jabhad hadday 10 sano dagaalamto waxay ku habboonta badanaa in lala hadlo ayay ku habboontahay. Taasna kolley waan hubaa inay yaqaanaan, oo leanna waxa weeyaan haddii nabad wax lagu keeni kara kuma habboono in lisleeyo. Wixii la bedelayo iyo wixii kaloo bargaynba dhibaato male. Taasaan shakhsi ahaan qabaa aniga.
Markii aan eegno arrinta dastuurka oo kale, dabcan dhowr marxaladood oo kala duwan ayuu soo maray. Dowlado kuwii hadda teeramkooda uu dhammaaday oo dowladdii teeramkii sagaalaad ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayey Dastuurka ma aysan dhamaystirin, kuwii ka horreeyey sidoo kale iyagoo qabya ayay ka tageen. Arrinta dhamaystirka dastuurka iyo waxyaabaha looga fadhiyo dowladda cusub ee ku waajahan qabyo qoraalka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah dhismaha dowladnimada maxay tahay iyo qaabka dastuurka loo qabyo tiri karo?
Suxufi, waad mahadsan tahay. Saaxiibkay hadda Professor Xuseen oo loo dhiibay madaxtooyada ayaan u malaynayaa in la weydiiyo. Anigaa dhegaysanaya, aad baan ugu farxay isagoo senator ah TV-ga Somali Cable ka warramaya. Wuxuu yidhi mar kasta oon damacno inaanu dhammaystiro, beesha caalamka ayaana soo faragelaysay iyo civil society la samaystay. Marka waxaan hubaa inay jirto gacmo kale oo annaga laftanada inaan wax qabsano diidayay, waayo hadda qodobka 53aad iyo 56aad uu iska soo horjeedaa awoodda, yani waxa weeyaan dowladda iyo maamul goboleedyada. Hadda shidaalkiibaa u dhamaatay, wax u dhiman male, waxaa la sugayay electionka keliya. Ma ahan tii hadda wax lala saxiixday, qalad iyo sax waxay ahaydba, laakiin caalamka oo dhanba. Laakiin waxa ugu daran waxa weeyaan waa power iyo resourciga. Marka qodobka 53aad iyo 54aad waa complicated, lama garanayo awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa naloo dejiyey oo ay madaxdanadii ay sheegayaan sanadkii hore, haddana agaasimaha madaxtooyada dabcan ama aniguba oo dad badan ka mid ah dadkii markii la review garanayay in badan tagay, aan ognahay waxa weeyaan dastuurka lagama run sheegin. Dalal badan baa dastuur inta loo qoro 2 bilood ugu dhamaystira. Waan hubaa in la dhamaystirayo. Madaxweyne wuxuu aad ugu celceliyey, aad ugu celceliyey xagga cadaaladda, garsoorka iyo waxaan inuu dhamaystiri doono. Waan hubaa inaad in badan maqashay. Marka waxaan malaynayaa chapterkaas inuu soo dhammaaday, beesha caalamkana aan laga yeeli doonin inay pressure ku saarto in la yidhaahdo qodobkaa bedelina, waxaan hadaanina. Annaguna aan lahaano Somali owner uu noqdo wax Soomaali leh oo aan la keenin sidii sanadkii hore oo kale qaanuunkii waxyaalaha noocaas iyo. Marka waxaan qabaa haddii saa la sameeyo dastuurka in deg deg lagu dhamaystan karo, maxkamaddii dastuuriga la dhisi karo, oo laakiin taasaa kasii muhiimsan, lanna haddii la isqabsado waxaa loo baahan yahay meel loogu kala baxo. Haddii kale waxa weeye madaxweynuhu wuxuu nin isagu soo magacaabay oo uu keenay isagoo Soomaali dhan dooratay ayaa ku qabsanaya amaba dal shishe, maadaama aanan weli taagnayn luga. Marka waxaas in laga sii taxadaro waxay u baahan tahay in dastuurka la dhamaystiro. Okay, maxkamaddii dastuuriga la dhiso. Way isku wada xidhan yihiin suxufi, waxaan way isku wada xidhan yihiin. Waan hubaana inay yihiin dad garanayo, yaqaana, waxaana ku filanba dadka hadda jooga. Waan ku faraxsanahay ninkan hadda loo magacaabay agaasimaha madaxtooyada, Xuseen Xuseen.
Dastuurku muddo dheer bay soo taxnayd oo markii aan eegno marxalado kala duwan ayay soo martay. Qaabkee ayay kula tahay in looga gudbi karo caqabadaha aad sheegtay inay ku horgudban yihiin dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waxaa jirtay oo madaxweyne Farmaajo waxbuu qabtay dabcan, laakiin isagii maamulada xoogaa iskumayna fiicneen. Madaxweyne Xasanna waxa lagu yaqaanay sidiisaba xataa isagii inay isqabsan jirin maamuladii. Waqtigu uu joogayna waa wuxuu si aan lasu qabsanin darteed ayaa wuxuu geliyey lacagtii xataa waa tii la geliyey Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan waa ani adigu waan ogeen. Marka waxaan qabaa marka maadaama lagu yaqaano xagga oo nabadeenta iyo xagga uu aad ugu fiican yahay, maamuladana isku wada fiican yihiin, inaysan caqabad imaan doonin markii wixii in la baas karo, waayo waxaan federaal baan nahay, waa in la wada baas gareeya. Marka dhibaato kama imaan doonto, caqabadii hore ma jiri doonaan. Laakiin maadaama dowladdii iyo maamul goboleedyadii ay kala socdeen, isbarbaryaac socday, amaba iskaba dheh ama in la gaarsiiyo gobolka Banaadir iyo ilaa meelo qaar ay gaadhay, ayaa waxaa la dhihi karaa marka caqabadda waxa dheereysay dowladdii oon wada shaqaynaynay, isbarbaryaac, ama dowladdii fulintii iyo maamulka goboleed, maamulka gobolka Banaadir xataa, ama dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii. Waxaasoo dhan baa waxay keeneen inaan horey tilaabo u qaadi waayna dadaal walba oo Farmaajo sameeyey. Marka jaanisku hadda sameeyo heesta waxa weeyaan wax dhibaato oo hadda jira ma jirto, horaa loo soconaya insha Allah. Waxaana filayaa xataa kooxdii ay Farmaajo wada socdeen iyo madaxweynuhu inay aad isugu ficnaan doonaan, waayo qof walba wuxuu ku fiican yahay, hoggaan walba wuxuu ku fiican yahay quality-ga dhinac buu leeyahay. Marka xagga isku wadida iyo heshiisiinta iyo intuusan madaxweyne noqon ka hor baan ku naqiinay. Marka wax caqabad kama imaan doonto, waa la baas garan doonaa.
Markii aan eegno Arrinta doorashada, dabcan dowladdii mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay shantii sane lasoo dhaafay waxay diyaarisay nidaam doorasho qof iyo cod ah, inkastoo nidaamkaasi waxyaabo badan ay qabyo ka ahaayeen oo lagu guuleysan waayey in doorasho qof iyo coda dalka la gaarsiiyo. Dowladihii ka horreeyeyna sidan oo kale kuma aysan guuleysan. Arrimaha doorasho qof iyo cod in dalkan la gaarsiiyo iyo dowladda cusub waxyaabaha horyaalla ee dhanka doorashada in dadku ay mas-uuliyiinta cod ku yimaadaan, dhankaasi ka warrama.
Waad mahadsan tahay. Hadda haddii hadda la bilaabo, fursad fiican baa laleeyahay, ama electronic, habka electronic ahaan dadka ha ku codeeyaan oo degmadiiba dad laga registareeyo, ama hab inta indhaha iyo laga sawira biometric inta lasoo qaato hala sawiro oo deegaan doorasho walba 500 oo qoys hadda ha lasii yidhaahdo. Hadda haddii lasii bilaabo, okay. Laakiin dhibaatada waqtigii madaxweyne Farmaajo waxay ahayd degmooyinkii la heestay ayaa dib loo qabsaday. Marka dhibaato taasaa keentay oo marka hadda marka haddii hore loo socdo, amniga saan sheegayna wax laga qabto, yani one man one vote waa aad bay u fududahay. Dalal annaga naga daran baa laga qabtay, ma ahan in dib looga noqdo. Ciraaq oo waqtigan hadda waqtigay joogtay aad u xumeed, Afghanistan oo waqti xun ku jirtay ayaa la qabtay waqtiyadaas. Marka annaga ma ahan dib naloo rido. One man one vote oo la qabto waxay ku xiran tahay dowladnimadanada iyo in annaga naloo arko dowlad caadi ah, laakiin indirect vote ma nihin, yani doorashadii caalamka la mid ma nihin. Waxa laga doonayo waa in dadkii la registareeyo, waa in labadii deegaan doorasho ama no, sorry, waa waxa weeyaan intii lagu codeynayay oo suurtagalka ahayd, inta 500 oo meelood ka soo qaad in lagu codeynayo Soomaaliya, 500-taa intiiba intaasoo kun oo dhowr boqol oo kun oo qof ay joogaan. Marka intaa amnigooda la suga, bacdigeedna saa lagu qaado hal maalin, ama electronic ha lagu qaado ama inta qalabkii la keeno. Dabcan way dhamaystireen, Xalimyaray aad bay u dadaaleen, waxana kama dhimaneen. Haddii la yeeli lahaana way suurtagal lahayd. 9 bilood bay codsadeen, sanad iyo 3 bilood baana ku darsanay, waayo annaga laftanad waan isqiyaamnay oo xogaalkaa waa qalab baa jiray. Marka waxaan qabaa in awoodda la saaro doorashada, leanna waa weeyaan waa wuxuu noqonayaa markaa madaxweyne annaga naga yimid oo indirect ku imaaneen. Inkastoo haddana tan hadda indirectgu laftiisu aysan ahayn xulid aysan ahayn, oo waad arkaysa doorashadii ugu dambeysay sidii loo tartamayay, waxay ahayd yani nazaha maalinka ugu dambeysay, maasha Allah. Marka waan filayaa in lagu guuleysan. Xirfadaana waxaa iskale guddiga doorashada oo dabcan la magacaabay, dastuurka ku jira, marka laga soo shaqeeyey, laakiin waxay ku xidhan tahay amniga. Amniga haddii wax laga qabto, yani one man one vote waxaa la qaban karaa. Macnaheedu maa in Soomaaliya dhan la qabto, laakiin amniga waa in wax laga qabto, xoogaa la dhaqaajiyo, gobol walba meel wax lagu dooran kara la heli karaa. Hadda laakiin gobollo badan baan waxbaba, gobolka Jubbada Dhexe oo kale markii la yidhaahdo, xataa Shabeellada Hoose markii la yidhaahdo kale, way adag tahay in lagu qabto doorasho. Marka waxa weeyaan in amniga wax laga qabto oo sidii hore ay ahayd lagu yar celiyo, waxna lagu daro. Markaas waxaa dhacaysa in doorashada la qabto one man one vote, hal qof iyo hal cod, biidnillah.
Alaha oo hortabin u leh qarankeenna waxay ka mid ahayd waxyaabihii heerarka kala duwan soo maray, oo madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka mid ahaa dadkii bilaabay arrinta deyn cafinta Soomaaliya. Bal qorshahaasi iyo qaabkii loo waajihi lahaa arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo maareynta deeqaha beesha caalamka, kabka miisaaniyadda dowladda ay ku caawiyaan dowladaha saaxiibada caalamku ay ka caawiyaan Soomaaliya. Dhowaan waxaad xusuusataa in madaxweynaha qaranku uu la kulmay hay-adaha deeqbixiyaasha caalamka oo IMF tu ay ka mid tahay. Bal arrinkaasi bal ka waran.
Waad mahadsan tahay. Isagii wasiir Bayle waan ogaa World Bank iyo IMF inuu markiiba la kulmay, weliba si waqti ugu horreysay. Marka deyn cafintana 3 bilood baa lagu daray kala guurkan awgeed, laakiin Soomaaliya waxay soo gaadhay stage aad u fiican. Waqti horaa lasoo bilaabay yani, marka stage fiican baa hadda la marayaa. Waxay tahay inaan dedejino nasaahadanada, wada yani isla xisaabtankanaga, yani sidaan u shaqeynayno, yani processka yani Annaga aan u shaqaynayno markii la arka xagga dowladnimadanada ayaa waxay keenaysaa in nala cafiyo. Laakiin hadda waxaa nalagu wadaa, annaga ayaa nala eegayaa sidii aan u maamulnay lacagtii deeqahooda soo gaadhay, dii dakhliga gudaha noqoto, waxay doon waxaa taas ayaa nala fiirinayaa. Marka taasna waxaan filayaa in wax weyn ay iska bedeli doonaan. Dad badan baa xoogaa ku khaldamaya oo dhahaya waqtiyo qaar baa wax la waaye, waqtigii madaxweyne Xasan ayaa lacaga la waayey mushaarkii iyo waxaas. Ama hadda taas anaa u sheegaya, waqtigaa shaqaale dowlaan ahaa, lacagihii ay World Bank iyo siinayeen iyo waxaas ku khaldamay, lacagihii ay beesha caalamku nagu siinaysay maamuladii in la dhisa, because dadka khubarada haddaysan shacabka u sheegin, been baa loo sheegaya. Lacagihii ayna siin lahaayeen, waxaa jirtay shacabka Soomaaliya ismac udhaysa New Deal waxa la yidhahdaa. New Deal waxaa naga soo aaday 2.5 billion. 2.5 billion kaas ee toos imay nooyna siinin, waxaynu u xidheen inaan dhisno maamulada. Maamuladii la dhisay, maamuladiina lacag bay u baahan yihiin. Marka waxay yidhaahdeen waa in lagu dhiso wixii gobolka kasoo baxay, gobolka Banaadir lama wada geli karo. Saas darteed baa waxaa la yidhi shaqaalaha iyo xoogaa dib baan ka siin doonaaye, maadaama caalamkiiba nagu xidhayo, waa mustaqbalka Soomaaliya, dowladnimadanadii in laga baxo kumeel gaarka oo khatar ahayd oo naloo celin kara seven, waxyaalahaas dhan buu iska ilaalinaya. Marka lacagihii ayaa halkaa la geliyey. Marka lacago badan oo Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka ayaa waqtigii madaxweyne Xasan maqan oo follow up baa lagu sameynay madaxweyne Sharif, madaxweyne Farmaajo waqtigiisana. Anigaa markhaatiga ah oo taa shaqaale dowlad ahaa, mushaarka naga maqan. Marka saas darteed waa lacagta hadda baxdo, waa lacag ayna siiyaan aynan goonin. Markaas waxbay naga gooyeen, World Bank baa hadda bixiya. Marka saas darteed waxaan dhahayaa wax dhibaato ma imaan doonto. Propagandada dadka la gelinaya waa in la daayo. Wax waa mustaqbal Soomaaliyeed. Meel fiican baa la marayaa. Wuxuu ku socdaa process cid goon karta male. Waa process system isku daba xidhan, ilaa IMF, ilaa World Bank, ilaa UN, caalamka o dhan baa saa noo arkay. Marka waa system ayna cidna wax ka qaadi karin. Taas marka waa waxba kama jiraan. Dhinaca kale, deeqaha caalamiga waxaan aad u rajeynayaa, xoogaa meel baan soo gaaray, National Development Plan wasaare qarsheen baa noo jirta in meeshaan hadda marayna. Haddana madaxweynaha waxaan waa inuu cadaadis la saari doono international communitygu ay soo mariyaan, ay dowladda soo mariyaan, laakiin aysan si gooni ayagu aysan u maamulin. Kaas dowlad dowlad ku dhex jirtay noqonayaan. Wax kastoo ay qabanayaan waa inay dowladda soo dhex maraan si kasta oo
Barnaamijkaan isla soo gaarnay, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadraac ee Telefishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaan dib awada u kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waa bahdii barnaamijka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.